Maalmihii ugu dambeeyey waxaa tuulooyin ku yaala waqooyiga bari ee magaalada Beledweyne oo ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan uu dagaal xooggan ku dhex marayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan dabley deegaanka ah oo loo yaqaano Macawisley oo dhinaca iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo dhinaca kale. Ciidamada duulaanka qaaday ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowra oo qaarkood ay gacanta ku hayeen muddo 10 sano ka badan. Marka laga soo tago dagaalka, deegaanada Al-Shabaab laga saaray waxaa ka taagan xaalad bini'aadannimo kadib markii ceelashii iyo guryihiiba dab la qabadsiiyey. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalk Soomaaliya ayaa hadda ku sugan halkaasi. Xildhibaanada waxaa horkacaya Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye. Xildhibaanku khadka telefoonka ayuu haatan toos ugu jira. Mudane, ku soo dhowow barnaamijka Martida Makarafoonka ee idaacadda VOA. Marka xiga, halkee baad hadda ku sugan tahay?
Jacfar, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan ku suganahay deegaanka Heesaan aan ku suganahay oo udhexeyso degmada Matabaan ka tirsan aan hadda ku suganahay, oo waxaa igula sugan xildhibaan kalo federaal iyo gudoomiyihii gobolkii iyo taliyaashii ciidamadii dhammaan. Waa saldhig weyn oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladaba.
Waaya, halkaas maxaad u joogtaan, maxaad ka haysaan halkaas?
Aniga iyo xildhibaan kale oo federaal Maxamed Cabdiqaadir maantaan soo gaarnay. Waxaan u imaanay inaan u kuurgalno xaaladda dagaalada meeshaan ka dhacay oo udhexeeyay dadka deegaanka oo garabsanaya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Khasaarooyinaa dhacay, waxaa la gubay deegaano, guryaha la gubay, ceelalaa la gubay. Waxaan rabnaa inaan kuurgalno dad badan oo barakacay, anteena ma lahan dadka awal ayagoo abaara haysa. Marka waxaas dhan inaan qiimeyno oon dadkeena u tagno waaye dadkiina soo doortay oo deegaankii aan kasoo jeedno waaye, inaan bal dowladdii federaalkana ula hadalno, xildhibaano kale oo deegaanka nala aho ayagana waxaa jiro hadda hawsha xagga ka haayo, bal inaan isku xirkaas sameyno insha Allah.
Waayahay, deegaanada la gubay magacyadooda ma nala wadaagi kartaa? Yayse tahay cidda gubtay?
Deegaanada la gubay waa Bukure, Inabaal iyo Joojooga, Goobo, Dibugal, Maqasta. Deegaan kaloo toddobaad oo waxaa jiro hadda iyagay ku sugan yihiin oo Teedaan la yidhaahdo oo 36 kilomitr noo jiro oo ceelal leh, laakiin go'doon ah oo hadda iyaga gacanta ku haayaan, laakiin xaalad ay ku sugan yihiin aana la ogeyn. Deegaanadan waxaa ugu daran Bukur oo kale ugu daran, waa meesha oo ceelka ku yaalay oo ilaa 40 guriga ku taalana la gubay, ceelkiina la gubay oo maarata qalabkiisii matoorkiina laga qaaday.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in Al-Shabaab ay gubeen. Goormay gubeen? Markii lagu dagaalamayey miyay gubeen, mase markii ay ka baxayeen ayay hore dab usii qabadsiiyeen?
Waxay gubeen markii ay ka baxayeen ay gubeen, intaysan ka bixinay dadkay dheheen kala baxa caruurtiina iyo wixiina, ayagoo hantidoodii iyo waxoodii ku dhex jiraan saasay ku gubeen.
Waayahay, marka hadda ciidamada aad adigu la joogto deegaanka iyo kuwa dowladda iyo kuwa maamul goboleedka ee isgarabsanayaba maxay qorshaynayaan? Imise tuulabaysa gacanta ku dhigeen oo ay kala wareegeen Al-Shabaab?
Wallahi hadda meelaha ay la wareegeen waxaa waaya meeshaan aan joogno oo Hees ah waxay la wareegeen Coomaar, dhul badan oo intaas udhexeyso hadda dhulka udhexeeyo Hees ilaa Matabaan ilaa Beledweyne inta udhexeysa oo gacantay ku dhigeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah. Dagaalkan weli ma dhamaanin oo meelo badanaa dhiman oo sida Teedaan oo kalea dhiman, laakiin goobahan hadda inta udhexeyso oo Matabaan iyo eriyadan Heesta waa gacantay ku dhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Khasaaraha intee buu la eg yahay haddii meesha uu dagaal ka dhacay, marka laga soo tago ceelasha la duugay iyo deegaanada la gubayba, khasaaraha dhinaca nafta ah intee buu la eg yahay?
Wallaahi ilaa hadda dhankan khasaaraha dadka deegaanka iyo dowladda iskarabsanaya 11aa ku dhimatay. Haba u badnaadaan ciidamada deegaanka ee 11aa ku dhimatay oo dadka deegaanka u badan iyo isugu jiro ciidamadii dowladda ee halkan gacanta ku dhigay. Dagaalka ugu weyna meeshaan hadda aan joogno ka dhacay. Dhaawacyo badanaa jiro, ilaa adiga 20 meeyo dhaawacyo ah jiro, qaar Xamar loo qaaday, qaarna halkan ay weliba yaaliin, qaarna Beledweynaha la geeyay.
Waayahay, dhinaca Al-Shabaab ma la og yahay khasaaraha ka gaaray dagaalkaas?
Wax hadda xisaabi karo khasaarahooda lama ogo. Keliya khasaarihii ka dhacay dagaalkii Buqure oo 18 qof ay uga dhimatay oo la kor tagay, kuwaasi hadda aan xaqiijin karnaa, laakiin dagaalada kale wixii hadda ka dhintay lama ogo. Khasaaro badanaa gaari, laakiin lama ogo.
Waayahay, Xildhibaan Buraale, waxaad ii sheegtay in dagaalku uu goordhow bilowday oo guddoomiyihii gobolka Hiiraan uu horkacayo, xildhibaano adigu horkacaysana ay halkaasi joogaan furunta hore. Al-Shabaab deegaanada hadda aad ka hadlayso Muddooyinkii u dambeeyeyba way joogeen oo iyagaa gacanta ku hayay. Hadda maxaa keenay in dagaalkan uu dhaco?
Dagaalkan inuu dhaco waxaa keenay, waa runtaa, muddooyin ku dambeeya meeshan way ku sugnaayeen. Waxaa keenay cadaadiskii dadku ku hayeen oo batay iyo ayagoo dhankii laamiga gaaray, oo laamiga waa wadada keliya Beledweyne u furneed oo waqooyiga aadaysay, Matabaan iyo Beledweyne udhexeysay oo la jaray, Shabaab jareen. Waxyaalaha soo dedejiyey taasay kamid tahay. Meelo badan oo deegaanadana way joogeen, laakiin dadku waxay ku qabeen cadaadis oo la qasbaayo, xoolahooda laga qaadanayo, ayagoo intii u dheertahay. Haddana waxaa jarmay wadadii udhexeysay Beledweyne, hadda halka wado u furneedo oo ganacsigu ugu imaanayo Boosaaso, wadadii maadaama ay xidantay oo ay la wareegeen ayaga, midda soo dedejisa waa midaas.
Waxaad ii sheegtay in ciidamadan dagaalamaya ay isugu jiraan kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo kuwii ee dowladda. Aaway ciidamadii AMISOM ama ATMIS ee ku sugnaa gobolka Hiiraan?
Mama ciidamada ATMIS xarumahoodii iyo goobahoodii ay ku sugan yihiin. Ayaga shaqadii waxay joogaan Beledweyne joogaan, laakiin hadda waxa dagaalka ku jiro kuma jiraan ATMIS. Wixii oo tasiilaada looga baahdo ama diyaarado looga baahdo iyo howlahaasay fududeynayeen, laakiin dagaalka waxaa ku jiro waxa waaye ciidankii dowladda iyo ciidamadii dadka deegaanka. Waa dhif iyo naadir ciidamo oo deegaan ama dowlado oo keligood Shabaab la dagaalamaya. Marka dadkan ciidankooda waa dad iskugu dheelitiran oo aada u hubaysan, go-aanna ku qaatay waaye, dadkana tusaayo Soomaalida kale in la iska celin karo Al-Shabaab.
Waan gartay ciidamada dowladda oo dowladdii baa fangaraynaysa oo saanadooda iyo wixii ay u baahdaan siinaysa hubkooda. Ciidamada deegaanka iyaga yaa gacanta ku haya waxa ay u baahdaan, rasaasta iyo hubka yaa siiya?
Horta cid fangareynaysa ma lahan. Rasaasta ciidamada maamulka ee dowladday ka heleen, federaalka way ka heleen, rasaasta keliya la siiyey, laakiin hubka ayagaa iskale, hubkooda ayagaa iskale. Wixii ku baxaayo ama tasiilaada ama xoolahooda isticmaalayay oo hadda ma aha wax kale oo meel kale ugu imaanayay, laakiin wixii rasaase waxaa ka kaabaya ciidamada dowladda federaalka aa ka kaabay.
Xildhibaan Buraale, halka aad hadda igala hadlayso waa deegaanka Hees oo qiyaastii wax badan u jira magaalada Beledweyne, ilaa 50 kilomitir haddii aanuba ka badnayn. Waxaanu ognahay in Al-Shabaab ay joogaan marka dhanka koofureed magaalada Beledweyne looga dhaqaaqo, waxaan 10 kilomitir dhammaynba ay halkaasi joogaan oo tuulooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Buulo Barde ay ku sugan yihiin oo ay halkaas ku kala gar qaadaan dadkii oo ay maxkamadihii ku leeyihiin oo ay gacanta ku hayaan. Iyadoo halkan u muuqata magaalada Beledweyne ay Al-Shabaab joogaan, maxaa keenay in 50 iyo 60 iyo 70 kilomitir dagaal loo aado?
Horta dagaalka waxa inta loo aado oo keenay waa ku sheegay oo islaamiga oo go'day ka bilaabatay. Dagaalkan hadda uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkan, deegaanada hadda sheegaysid oo dhan waa laga xoreyn doonaa, oo wadada laamiga udhexeysa Beledweyne iyo Buurburtay waa la furi doonaa. Kolley taa howlo ciidan waayo, istaraatiijiyadda ciidamada og waxay inta u qaateen taasaa keenaysa istaraatiijiyada ay qaateen ciidamada garabsanaya in halkaan ay ka bilaabato, kadib ay u wareegto wadada laamiga iyo dhanka webiga.
Maadaama aad xildhibaan ee federaala tahay, magaalada Muqdishona aad ka timid, dowladda dhexe ma ka war haysaa dagaalkan? Taageere intee la eg ayaadse ka helaysaan marka laga soo tago ciidamadaasi dagaalka ku jira ee aad ii sheegtay?
Weli dowladda hadda oo marka laga reebo ciidamada dagaalka ku jiro iyo rasaasta, weli dowladda hadda wax gurmad oo ka imaaday ma lahan. Waa waxa aan u joognaba halkaan gurmad nooc kasta, maadaama dadka tobanaan kun ay barakaceen, efi balaaskii wax ku gadan lahaayeen ayna haysanin, caafimaad ma haystaan, biyihii ma haystaan, cunto ma haystaan. In marxaladaas aan dowladdii u gudbino, xildhibaanadii annaga deegaanka qaybanayo hadda Xamar joogo oo dowladdii la joogo oo madaxweynihii ay la joogaan, ayaga hadda ka sugaynaa waxyaalihii aan annaga aan hadda inta qiimeynay oo dhibka ka jiray oon u gudbinay si deg deg hadda dowladda inoogu soo jawaabto. Hadda ano waxaan uga faa'iidaysanayaa waraysigaada, waxaan rabaa baaqaas inaan gaarsiiyo, maadaama laga gaarsiinayo haddana aan rabaa inaan ku gaarsiiyo meediyaha, hay-adaha caalamiga iyo dowladda federaalkaba inay si deg deg ugu soo gaaraan dadkan. Hadda waxay awoodaan wixii loo baahdo in Beledweyne looga keeno, wadada loo soo maray, maadaama wadadii la furay, in wax kastoo gargaar gurmada loo keeno. Oo hawsha aan u joogna Ilaahayna waan ka rajeynayaa inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciddii ay qusaysaba in gargaarkaas, maadaama annaga deegaankan deegaan doorashadayna waxay tahay, waxaana noo doortayna inaan Xamar iska joogno oo mukayf ku dhex jirna ayna hayno Inaan dadkeena kusoo noqono oo dhibaatada haysatana aan la qaybsano waa waxa aan u imaano oo halkan wixii markaas annaga aan ognahayna aan ka gudbino, waayo cid kaloo ka gudbinaysa ma lahan. Waxay noo doorteen aan inaan ka gudbino, waayo aniga iyo xildhibaanka anagu uma nihin kuwo lacag ayagu qaybin doono dadka meesha joogo, laakiin dhibaatadooda aan ka garaabi doonaa, aan garab istaagi doonaa, waxaan la qaybsan doonaa dhibka haysto. Waana ka filaynaa hay'adaha ay quseeyaan dowladda inay kasoo jawaabaan baaqaan iyo waxaa meesha aan ku arag.
Waaya, deegaanada hadda Al-Shabaab laga saaray meeqa sano ayay gacanta ku hayeen oo ay maamulayeen?
Deegaanadu waa kala wakti wakti, deegaano oo ku cusbaayeen haysatay. Deegaanada Soomaalida aan dhanka jira inta badan weligood waa haysteen, laakiin adan hadda aan hees iyo oomaad iyo Teedaan iyo xiliyo dambe soo gaareen oo sanadka awgiisa joogi jirin. Dadkan deegaanka mar walba dagaalaa kala dhexin jiray, laakiin waayadii dambe soo gaareen, wakti badan hadda ma aysan joogin. Waa laakiin waa meelo ay mar walba u muuqda inay access ulahaayeen mar walba inay imaan karaan.
Waayahay, ugu dambeyntii xildhibaan Buraale, waan la soconnaa dhibaatada ugu weyn ama culayska ugu weyni ma aha in Al-Shabaab lala dagaalamo oo deegaano laga saaro. Mushkiladda ugu weyn, sida dadka arrimaha militariga yaqaana ay ka dhawaajiyaan mar walba, waa in gacanta lagu sii hayo oo halkaasi lasii joogo. Haddii ay ciidamadii gobolka oo keliya iyo kuwii deegaanka ee macawisleyda ahaa ay xoreeyeen sida aad ka dhawaajisay, yay tahay cidda ay ku tashanayaan oo ay ka doonayaan inay gacanta ugu sii hayso dhulkaas ay Al-Shabaab kala wareegeen?
Hadda ciidamada dowladda inta badan meelaha gacanta lagu dhigo horey ugu sii gudboyaan. Ciidamada deegaanka ayaa hadda gacanta ku hayo oo meelaha la qabsaday ciidamada deegaanka oo hubaysan, maadaama dadkii laga gubay ceelashii, laga gubay hantidoodii la dhacay, waxay ku qasbanaadeen dhammaantood inay hub qaataan, dhammaantood ay hub qaataan go'aan ku gaareen. Marka dadki ayagaa difaacanaya dadkoodii, dowladdana waa ku garab istaagi doontaa, laakiin ciidamada dowladda in mar walba ay hore usii socdaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adaam.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya.